Xuska maalinta dadka dhagaha la oo sanad waliba 30-ka Sebteembar adduunka oo dhan laga xuso ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona ay ahayd in maalintii shalay ahayd la maamuuso, balse loo baajiyey geeri deg deg ah oo ku timid mid ka mid ah barayaasha iskoolka dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Kulanka xuska ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah baarlamaanka Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, macalimiin, ardayda wax ka barata iskoolka hoose dhexe ee naafada iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa madasha ka sheegay in dadka dhagahala iyo naafada Soomaaliyeed guud ahaanba ay qabaan dhibaatooyin kala duwan oo dhanka xuquuqda aasaasiga ah.
Waxaan idinku hambalyaynayaa maalinteena wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa. Waxa aad tihiin bulsho u baahan aqoon u baahan ayaa tihiin, laakiin inta bulshadu ay qaban karto waad qaban kartaan.
Macnaha dhagoolada macnaheeda maaha inuu qofku uusan wax qabsan karin. Ahmiyad gaar ayay u leeyihiin in la taageero, in la garab istaaga ay xaq u leeyihiin qofka baahiyada gaarka leh. Annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan mar walba u taaganahay inaan ka wacyigelino bulshada, u sheegna dadkan leeyihiin dad bulshadii ka mid ah, wax walba oo qofka caadiga uu qaban karana qaban kara.
Dowladdu waxaan ku celcelin dadka in daryeel loo sameeyo si ay xuquuqahooda u helaan. Annaguna waan daba istaagaynaa, waanan garab istaagaynaa. Wixii maanta ka bilaabana waan idin joogtaynaynaa inaan idinku soo noqnoqonnoon idinla ogaana arrimihin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed ayaa ku dheeraaday dhibaatada iyo faquuqa shacabka Soomaaliyeed uu ku hayo kuwa naafada la nool, isagoona dhanka kale ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid macallinkii baxay shalay. Waxa uuna xusay in wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland ay il gaar ah ku eegi doonto naafada.
Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Macallinkii Allah u naxariista. Waxaan filayaa maanta hadafkaan iskugu nimid muhiimadiisa waa dadkani maqalka la dhibaatooyin fara badan ayaa soo wajaha. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah Soomaalida dadka naafada guud ahaan ma siiyaan tixgelin fara badan, ma helaan xaquuqdii aasaasiga ee ay lahaayeen, ma helaan waxyaabihii ay u baahnaayeen baahida ay u qabeen. Annagu haddaan nahay wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska, annaga ayaa ka mas'uul ah dadka baahiyaha gaarka qabaan in waxaan tarno oo arrimahooda aan u qareegno oon daba istaagna, annaga oo kaashanayna laamaha dowladda kala duwan na waan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Maxamed Coljoog ayaa gabagabadii munaasabadda ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in door la siiyo xuquuqda dadka naafada ah.
Waxaa hubaal ah bulshadu shalay meeshay joogtay maanta inayna joogin. Berri waxaad gaari doontaan inaad jaamiciyaal noqotaan, telefishinada inaad ka warantaan, in aad bahalka shaqooyinka dowladda aad heshaan, inaad wax walba aqoon ku gaadhaan baad berri gaari doontaan. Hubaal weeye middaas. Waxaa kaloo ayadana hubaal ah dadaalkan faraha badan dadka idinku bixiyey in ay bahalkeed ay geysteen wax ayna Soomaalidu ayna weligeedba geysan, sababtoo ah Jubbaland horta kama jirin dad dhagala oo wax ka barta, ma jiri jirin. Xaqiiqo markii laga hadla hadda kahor horey ma soo marin, anu kolley ma maqal. Qof kasta sibaa lagu afgartaa oo si uu wax ku barta wax ku fahmaa. Marka waxaa weeye fahmigu bulshada kama liidataan xaqiiqo. Gabdhahanagii iyo wiilashanadii Soomaaliyeed baa tihiin, dadka wan wanaagsan baa tihiin. Waa in ay bulshadiina idin garab qabtaan oo idin garab istaagaan.
Kuwa la nool naafada ee ka midka ah bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa inta badan hagardaamo iyo meelka dhac daran kala kulmo qoysaska ay la nool yihiin iyo ummadda inteeda kaleba. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.